بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: ثم إذا فرغ من التسبيح والدعاء رفع رأسه مكبرا، وهل يفتقر إلى السلام؟ فيه قولان منصوصان للشافعي مشهوران. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkeennii Altibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan. Waxaanu ku guda jirnay baabkii lixaad ayaynu ku jirnay, fasalkii sifatu sujuud ka hadlayey ee 52aad ayaynu ku jirnay dhexdiisa. Weliba xaaladda aynu ku dhex jirnay waxay ahayd xaaladdii khaariji salaa, sujuudda markii khaariji salaa tahay, salaadda aan lagu jirin oo qofku keligii qur'aanka akhrisanayey ayaynu ku jirnay. Qaybtii yacnii salaadda dhexdeeda ahaydna waa noo imaan doontaa insha Allah, waa qaybta labaad weeyaan. Musanifka sujuudda markuu ka soo hadlay wuxuu sheegay in ay hay'ana leedahay, tasbiixna ay leedahay. Waxaan ka soo baxnay hay'adii baan ka soo baxnay, habkii sujuudda ay ahayd. Waxaan marka ku dhex jirnay tasbiixdii lagu akhrinayey iyo adkaartii iyo ducooyinkii sujuudda dhexdeeda lagu akhrinayey ayaynu ku dhex jirnay. Marka wuxuu leeyahay musanifka raximahullaahu: uma idaa faraqa, haddii uu faaruqo ka baxo sujuuddaas kii tukanayay markuu ka baxo min altasbiixi waadducaa'i, tasbiixdii oo subxaana Allaahi iyo ducooyinkii uu ku akhrinaya sujuudda dhexdeeda markuu dhammeeyo, rafaca ra'sahu, madaxiisa buu kor yeelayaa, mukabiran, isaga oo takbiirsanayo oo Allahu akbar dhahayo. Marka sujuudda markuu ka soo kor noqdo wuxuu leeyahay, asagoo markuu ka soo kor noqonayo asagoo Allahu akbar odhanayo buu sujuuddii ka soo kacaya oo takbiiranayo. Su'aalu marka sheikhu na weydiiye wuxuu leeyahay: wahal yaftaqiru ila asalaami? Ila qofkaan salaad kuma jirin, sujuudu tilaawaha khaariji salaad buu ahaa. Qofkaa sujuudaya sujuudu tilaawaha salaad kuma uunan jirin. Marka haddii uu soo kor noqdo oo sujuuddii uu ka soo kaco isaga oo mukabira, salaam ma u baahan yahay? Salaam oo inuu ka salaamo noqsado ma loo baahan yahay mise looma baahno weeyaan? Wahal yaftaqiru, ma u baahanaya, ila salaami, tasliimtoo salaamo naqsigiiyo ma u baahnaani? Fiihi, arrinkan dhexdiisa waxaa ku sugan qowlaani, laba hadal, laba qowl oo mansuusaani la caddeeyey, lishaaficiyi bayna ugu sugan tahay, Imaam Shaafic ayaa iska leh labadaa qowloo mashhuuraani la yaqaano mashhuur ah weeyaan. Laba qowloo mashhuura oo maaragtay Imaam Shaafici inuu yirina ay mansuus tahay oo la caddeeyey ayaa dhexdiisa ku yacni asaxuhumaa, labada qowl midka ugu saxiixsan, cinda jamaahiiri asxaabihi, asxaabu Shaafici oo dadka asxaabu wujuuha ama culummadii shawaaficda ahayd badankooda agtii qowlka ugu saxiixnimo badan waxaa weeye annahu yaftaqiru, qofkii sujuudda sujuudaya sujuudu tilaawaha yaftaqiru, wuu u baahnaanayaa inuu salaamo noqsado. Takbiirat alixraamka oo saddex ra'yi ay lahaayeen, qolo ay leedahay waa rukni, waana in la sujuudaa, Imaamu Shaaficna uu adhar ka dhigayey qowlka adharka. Qolana ay lahayd may, waa mustaxab, hadduu ka tagana sujuuddiisii way ansaxaysaa. Qowl saddexaadna waa tuu lahaa mustaxabba maba ahba, lamama sunneeyaba, waa iska sujuudaya keliya, yacni Allahu akbar buu leeyahay, takbiirat alhawiyi basuu la imaanaya, markuu hoobanayo ayuu takbiirteedii la imaanaya baanu soo marnay. Marka hadda salaamtuna sidoo kale aqwaashaasi ku jirtaa, laakiin qowlka wuxuu leeyahay cinda jamaahiiri asxaabi Shaafici agtooda, dadkaa badan agtooda saxiixa ka ihi, annahu yaftaqiru, salaamtii wuu u baahanaya qofkii sujuudayey. Muxuu ugu baahanayaa? Liiftiqaarihi ila alixraami, baahnaashihiisa oo u baahnaa inuu xarmado Allahu akbar yidhaha, takbiirat alixraam uu la yimaado, soo ugu baahnaa oo kale yuu salaamtan ugu baahanayaa buu leeyahy. Sujuudu tilaawuhuna wayasiiru, wuxuu ahaanay sujuudu tilaawihii ka salaati aljanaaza, janaasadii.
Salaadeedii oo kale iyadana takbiiratulixraamka markii la helo, salaamtiina waa in la hela buu leeyahay. Sidaasoo kale in la salaamo noqsado weeyaan. Wa yu'ayidu haada, qowlkan waxaa xoojinayo, maa rawaahu Ibna Abi Daawuud biisnaadihi saxiixi, wixii uu Ibna Abi Daawuud oo wariyey, sanadkiisa saxiixana uu ku wariyey, can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu, Cabdullahi bni Mascuudna uu ka wariyey. Yacnii isaga Cabdullahi bni Mascuud baa laga warinayaa, Ibna Abi Daawuud baa sanadkiisa ku warinayo ficilka uu samayn jiray Ibnu Mascuud uu samayn jiray. Annahu Cabdullahi bni Mascuud kaana wuxuu ahaa idaa qara'a sajdata, sujuuddii hadduu akhriyo aayaddii sujuudda ay ku jirtay, sajada, wuu sujuudi jiray, uma sallama, wuuna salaamo noqsan jiray. Markuu sujuudo haddana salaamtii buu la imaan jirayoo tasliimtii buu uga bixi jiray salaamo naqsigii wey. Qowlkaas aharkii Cabdullaahi bni Mascuud ka sugnaaday ficilkiisa ahaa ayay yacni daliil ahaan ayay u qaateenoo xoojinaya weeya, kaasa xoojinaya. Wathaani, qowlka labaad waxa weeye oo Imaam Shaafici uu leeyahay, laa yaftaqiru, salaam uma baahna, inuu assalaamu calaykum assalaamu calaykum yidhaahda uma baahna. Wuxuu leeyahay waxay la mid tahay ka sujuudi tilaawati fi salaati, sujuuddii tilaawadii salaadda dhexdeeda ahayd oo kale bay la mid tahay. Oo maalan adigoo taaganoo salaad ku jiro baad waxaad akhrisay aayaddii ay sujuudu tilaawaha ku jirtay baad akhrisay. Markaa takbiiratulixraam miyaa lagaa rabaa? Salaad baaba ku jirtaa, mid kale lagaama rabo. Takbiirtii uun takbiiratulhawiyi baa lagaa rabaa. Markaad hoobanaysa aad Allahu akbar ku hoobato unbaa lagaa rabaa. Markaa sujuudda ka soo kor noqoto ma inaad salaamo noqsataa lagaa rabaa? Ila salaad baa ku jirtaaye. Maya, durbadii baa soo kor noqonaysa. Marka taasoo kaley la mid tahay, bimacnaa salaamo naqsi looma baahno weeyaan. Qowlkaasna saasuu qabaa. Waliannahu sidoo kale haddana wuxuu leeyahay qowlkaasi, maadaama ay salaaddii ay la mid tahay sujuudu tilaawihi oo fi salaati la sameeyey, salaadda dhexdeeda lagu sameeyey ay la mid tahay, waliannahu lam yunqal can inabiyi sala allahu calayh wasalam dalika, haddana lagama soo guurinin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waliannahu iyo iyadoo ay tahay lam yunqal aan la soo rarin can inabiyi sala allahu calayh wasalam, nabigeennana aan laga soo rarin dalika arrinka oo ah salaamu naqsi in lala yimaado sujuudu tilaawa. Markaad yacni qur'aanka akhriso sujuudo inaad salaamo naqso tahay, Nabiyulaahi Maxamed ba lagama soo guurinin, cid noo soo rartay ma laha. Marka maadaamaba nebiga uusan samaynin, adigana salaamo naqsi lagaama rabee, takbiiratu rafci un la imaw weeyaan. Facala alawali buu yidhi, facala alqowli alawali, qowlka hore haddaynu qabanno oo la yidhaahdo salaamo naqsi baa loo baahan yahay sida takbiiratulixraamka loogu baahnaa, haddaan kaa qabanno, hal yaftaqiru ila tashahudi, ma u baahnaanaya marka maadaama salaam baa u baahan yahay la yidhi, atixiyaad ma u baahan yahay, tashahud ma u baahan yahay? Oo qofkii marka inuu atixiyaad la yimaada ma u baahan yahay? Fiihi wajhaani, ayadana asxaabtii Shaafici laba wejbe yani ay leeyihiin baa dhexdiisa ku sugan weeyaan. Asaxuhumaa, labada wej oo culammadii shawaaficdii asxaabulwujuuh ay ku tageen, kan ugu saxiixnimo badan, laa yaftaqiru, tashahud uma baahna, atixiyaad looma baahna. Kamaa laa yaftaqiru ila alqiyaami, sida uusan istaagba ugu baahnayn. Oo maalan adoo fadhiyo haddaad qur'aankii aad akhrinaysay aayad yacni sajda tilaawo ay ku jirtaay haddii aad timaaddo adoo fadhiyo, miyaad istaagaysa? Maya, looma istaagaynin. Sida aadan joogsi ugu baahnayn baadan tashahudna ugu baahnayn iyo atixiyaadtoona, saasuu leeyahay. Wa bacdu asxaabina, culammadii shawaaficda qaar ka midihi ayaa yajmacu kulmiyo bayna almas'alatayni, labadaa mas'alo ayay kulminayaan. Waxay ku kulmiyaan, wayaquulu, wuxuu odhanaya bacdigaasi, kooxdaasa qoladaasaa waxay leedahay fi tashahudi waasalaami, in sujuudu tilaawihii tashahud loo sameeyo, atixiyaad loo sameeyo, iyo in la salaamo naqsi loo sameeyaahi dhexdeeda waxaa ku sugan alaaatu awjuhin, saddex wej ayaa culammadii shawaaficda ahaa asxaabulwujuuh ugu sugan weeyaan. Asaxuhumaa, laakiin midka ugu saxiixnimo badan waxa weeye annahu laa budda min asalaami, laga maarmaan wey, annahu ana alamra washaanihi laabudda waxaa laga maarmaana min asalaami, inuu salaamo noqsadaahi waa laga maarmaan, maadaama qowlkii horeba uu ahaa in la salaamo noqsado duuna tashahudi, laakiin atixiyaad maya, atixiyaadka sokadii.
Atixiyaad la'aan ayuu salaamo noqsanayaa weeyaan. Waa kan ugu saxiixsan buu leeyahay. Wathaani, ka labaadna, laa yaxtaaju ilaa waaxidin minhuma, labadooda mid ka midaba uma u baahno weeyaan, looma uma baahanayo. Oo waa maxay? Laa tashahudaana laga rabin walaa salaamo naqsi baana laga rabin weeyaan. Waa qowlkii labaad weeyaan. Waathaalitu, midka saddexaadna, laabudda minhuma, labadiiba in lala yimaado waa laga maarmaan, atixiyaadkii iyo sujuudiiba in lala yimaado. Saas ayay maarata masaladii ku jamciyeen ay leeyihiin, saasay ku jamciyeen. Wa miman qaala, dadkii yidhi oo min asalafi, salafkii ka mid ah, yusallimu, wuu salaamo noqsanaya dadka qaba ayuu noo tirinaya. Salaam baa laga rabaa, assalaamu calaykum inuu yidhahdaa la rabaa. Dadkii yidhi yusallimu, wuu salaamo noqsanaya, waxaa ka mid ihi Moxamed Ibnu Siriin baa ka mid ah, wa Abu Cabdiraxmaan Asulami baa ka mid ah. Abu Cabdiraxmaan, Moxamed Ibnu Siriin tarjamadiisa waa soo marnay. Abu Cabdiraxmaan Asulami waxaa la yidhaha magaciisa Cabdullaahi bni Xabiib Asulami, waa nin taabici ahoo kuufi ah oo maaragtay muqri ah weeyaan, min ruwaati alxadiidna ka mid ah. 74-ka hijrada nebiga ayuuna isaguna dhintay weeyaan, Abu Cabdiraxmaan Asulami. Wa Abulaxwas, Abulaxwasna tarjamadiisa waa horaa u soo marnay. Wa Abu Qilaabata, Abu Qilaaba isagana ma aanan soo marin tarjamadiisa horay, yacni Cabdullaahi bni Zayd Aljarmi Albasri, isagana waxa waaye nin taabici ah oo culammadii tawaabicda ka mid ahi, 104-tii hijrada nebiga ayuuna isaguna dhintay weeyaan. Waa Isxaaq ibnu Raahaweyhi, Isxaaq ibnu Raahaweyhina isagana tarjamadiisa soo marnay. Culummadaas dhowrka ah, yacni Maxamed ibni Siriin, Abu Cabdiraxmaan Asulami, Abulaxwas, Abu Qilaaba, Isxaaq ibnu Raahaweyhi, waxay qabaan wuu salaamo noqsanaya, madhabkaasi ku tageen oo salafkiina taabiciintii ka wada mid ah weeyaan. Wa miman qaala, dadkii yidhi laa yusallimu, ma salaamo noqsanayana, waxaa ka mid ihi, salaam lagama rabo dadkii odhanayana, Alxasan Albasri baa ka mid ah, wa Saciid ibnu Jubayrin baa ka mid ah, wa Ibraahiim Annakhaci baa ka mid ah, wa Yaxya bnu Wathaabin ayaa ka mid ah, wa Axmed, Imaam Axmed ibni Xambal baa ka mid ah weeyaan. Ayagana culummadaas oo ayaga intooda badan tarjamadooda aan ka soo hadalnay markii laga reebo Yaxya bnu Wathaab. Yaxya bnu Wathaab isaga ma aanan ka soo hadlin. Yaxya bnu Wathaab Alasadi Alkaahili Alkuufi baa la yidhaahdaa, yacni reer Bani Asad weeye, marka reer Kuufow ahaa, waa taabici weeye. 103-dii hijrada nebiga markay ahayd ayuuna dhintay isagana weeyaan. Wa hada kulluhu, warkan aan soo sheegnay dhammaantii, yacni aan kaga hadlaynay arrimahani, hay'ada iyo tasbiixda iyo maaragtay tasliimka in la raba iyo tashahudkii iyo waxyaalaha hay'aadkii bay ka wada mid ahaayeene, waxa weeyaan wahada kulluhu, waxa weeyaan arrintan aan soo sheegnay dhammaanteed, fi alxaali alawali, xaaladii hore ayay ahayd oo xaalkii koobaad buu ahaa. Muxuu ahaa xaalka koobaad? Wa huwa sujuudu khaarij asalaati, sujuudu tilaawaha marka la sujuudayo adigoo aan salaad ku jirin, markaad sujuudayso axkaamteedii baynu intaa ku soo aragnay weeyaan. Adigoona salaad ku jirin oo khaariji salaah ah, haddii aad qur'aan adoo akhrinayo sujuudu tilaawo aad akhriso, axkaamteedii unbuu halkaa kaga soo warramay. Adoo salaad ku jira marka haddaa qur'aankii akhriso sujuudu tilaawada ay ku jirtay, tiibuu hadda noo bilaabay. Waalxaalu thaani, xaalka labaad, an yasjuda, inuu sujuudo weeye, litilaawati, akhrintii qur'aanka uu akhrinayey, fi salaati, salaadda dhexdeeda uu ku sujuudayo. Xaalku waa kaa weeyaan. Yacni adigoo salaaddii tukanaya baa sujuudu tilaawo aayaday ku jirtaa soo martay adoo salaad ku jiro, markaas waa inaad sujuuddaa. Markuu sujuudayo wuxuu leeyahay falaa yukabiru lilixraami, ilaa salaadaad hore ugu jirtay takbiiratulixraam hore u soo samaysay, mar labaad lagaagama baahna. Falaa yukabiru, ma takbiiranayo, Allahu akbar ma odhanayo, lilixraami, xirasho uu salaaddii xiranayo sujuudu tilaawa la imaan maayo, lianna salaad baabuu ku jiraaba. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yukabira lisujuudi, laakiin inuu Allahu akbar yidhaahdo markuu sujuudayo, hoobanayo. Qur'aan buu akhrinayo, wuu taagnaa, sujuudu tilaawa wuu soo mara aayaday ku jirto, markuu aayaddii dhammeeyo inuu markiiba hore ka sujuudo, Allahu akbar isagoo dhahay inuu sujuudaa la rabaa. Walaa yarfacu yadayhi, labadiisa gacmoodna kor u qaadi maayo markuu sujuudayo, Allahu akbar dhihi maayo, hore ka sujuudi maayo. Wayukabiru, wuuna takbiirsanaya, Allahu akbar buu leeyahay, lirafci min asujuudi, sujuudda markuu ka soo kor noqonayana Allahu akbar buu dhihi weeyaan. Haada midkan huwa isaga asaxiixu, wejka saxiixa ah, almashhuuru la yaqaano, alladii qaalahu ljumhuuru, culammada badankoodna ay yidhaahdeen.
Hadalka culammada badanka ay yidhaahdeen waxa weeye waa hadalka aan soo sheegnay. Hadduu salaad ku jiro inuusan takbiiratulixraam la imaanaynin, markuu sujuudda u socday inuu Allahu akbar dhahayo, gacmihiisana inuusan kor yeelaynin, markuu rukuucda ka soo kacana inuu Allahu akbar ku soo kacayo. Waa taa madhabka ay ku tageen wey. Wuxuu yidhi marka musanifka, wa qaala Abu Caliyin, ninka Abu Cali la yidhaahdo, Abu Cali ibni Abi Hurayra, yacni ninka Abu Cali ibni Abi Hurayre la yidhahdo, min asxaabina, culammadeenna shaaficiyada ka mid ahaa, Alxasan ibnu Xusein ibn Abi Hurayra, kunyadiisana Abu Cali baa la yidhahdaa, Albaqhdaadi, waa faqiih oo min fuqahaa'i shaaficiya ka mid ah weeyaan. Isagana wuxuu dhintay 345-kii hijrada nebiga markay ahayd ayuu dhintay weeyaan. Shiikhaas asxaabta Shaafici ka mid ahi ayaa wuxuu yidhi: laa yukabiru lisujuudi, yacni laa yukabiru, ma takbiirsanayo, lisujuudi, markuu hoobanayo sujuuddu u socdo Allahu akbar dhihi maayo, walaa lirafci, markuu sujuudda ka soo kor noqonayana Allahu akbar dhihi maayo. Macnaha markuu aayaddii qiraa'adii dhammeeyo hore wejiga dhulka ka dhigaya, waana iska soo kacayaa buu leeyahay. Allahu akbar oo hoobasha iyo mid maaragta soo kiciduna ma jirta buu leeyahay. Shiikha markuu labadaa qowl keenay, Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay: waalmacruufu alawalu, midka macruufka ah ee mashhuurka hoo la yaqaano, qowlka la garanayo oo madhabka lagu yaqaano, waa qowlkii hore, inuu Allahu akbartana leeyahay markuu sujuudda u socdo, markuu ka soo kor noqonayo inuu Allahu akbar yidhaahdo. Taa weeyaan buu leeyahay. Wa ama alaadaabu fii hay'ati sujuudi waatasbiixi, ilan tii hore khaarij asalaa hay'ana waa u samaynay, tasbiixna waa u samaynay, soo ma ahayn? Tanna sidii oo kale uu kaga warramaya labadaba salaadda dhexdeed marka lagu jiro. Ama alaadaabu, aadaabtii la doonayay in lala yimaado, fii hay'ati sujuudi, habka loo sujuudayo iyo markaa salaad ku jirto, iyo watasbiixi, subxaana allaahidii oo tasbiixdii aad la imaanaysay aadaabteedu, wuxuu leeyahay: facalaa maa taqadama, waa wixii soo hormaray bay korkeeda ahaatay, fi sujuudi, sujuuddii noogu soo hormaray oo khaariji salaa, salaad adoon ku jirin aad sujuudaysay, ayay hay'addii iyo tasbiixdiiba noogu soo wada hormareen wey. Marka ku noqon mayno wey, horaa u soo sheegnay, waa isku mid. Wixii tii hore aan ku soo sheegnay hay'aadkii yaa la rabaa intaa inaad la timaadaa salaad ku jirtana. Tasbiixdii lagu akhrin lahaana horaa u soo sheegnay, laakiin wax yaruu kaga noqonaya. Ila annahu, laakiinse, ida kaana saajidu, qofka sujuudaya haddii uu yahay imaaman, imaam hadduu yahay, qofka sujuudayaba dad tujinayo imaamkii ah, fayanbaqii, waxaa habboon, anlaa yutawila, inuusan dheeraynin, altasbiixa, tasbiixda oo uu ku akhrinayo ducada sujuudu tilaawaha uu ku akhrinayo inuusan dheeraynin, ilaa an yaclama, inuu og yahay mooye, min xaali alma'muumiina, dadka ma'muumiinta uu tujinayo waa isaga ku xirtay xaalkoodii inuu ka og yahay mooye. Muxuu ka og yahay? Annahum ayaguba yu'hiruuna, inay dooranayaan, altatwiila, dheerayn in la dheereeyo oo tasbiixdii loo dheereeyo inay taa dooranayaan inuu og yahay mooye. Taa marka macnaheedu waxa waa koox isla tukanayso oo istaqaano oo ku heshiisay haddii sujuudu tilaawo la akhrinayo in la dheereeyo. Laakiin haddaysan dadku dad isyaqaano oo raalli ku ah aynan ahayn, waa inuusan tasbiixda ku dheereeynin sujuudda dhexdeeda weeyaan. Uma idaa rafaca, hadduu ka kor noqdo, min asujuudi, sujuudu tilaawihii asagoo salaada ku jiro hadduu ka soo kor noqdo, qaama, wuu istaagayaa buuri. Walaa yejlisu, mana fadhiisanayo, lilistiraaxati, jalsada jalsatulistiraaxa la yidhaahdo u fadhiisan maayo, bilaa khilaafin, khilaaf la'aan. Jalsatulistiraaxa waa naqaanaa, soo maaha? Waa jalsada yartaahoo la fadhiisto, yani tirada isdheer la fadhiisto. Ragco koobaad aad tukatay, ragcadii koobaad markii aad tukatay ayaa markii aad sujuuddii labaad ka kacday baad fadhiisanaysaa wax yar, sidii adoo muftarisha, sidii iftiraashkiiba u fadhiisanaysaa. Yaana tusaayo, yaana tusi karo, qof aan tusno. Haye sheekhna tus, adaa lagu jeedaa intiisa. Sujuuddii labaad markuu ka soo kaco saas u fadhiisanaya wax yar, sida ninka sheekha u fadhiyo ayuu u fadhiisanaya, markaasuu kacaya. Yacni marka istiraaxadaas fadhiga sujuudu tilaawaha lama ogola. Yacni sujuudaa ka soo noqotay, soo maha? Dheh, sujuudaa ka soo kacday, istiraaxa ma fadhiisanaysid, hore ba u istaagaysaa. Laakiin salaadaha kaloo faradka iyo sunnada kale jalsatul istiraaxa waa lagaa rabaa. Waa la fahmay, soo maaha? Laakiin sujuudu tilaawa lama rabo. Wuxuu leeyahy: walaa yajlis, u fadhiisan maayo, lilistiraaxati, raaxadii, fadhigii raaxada ahaa xoogaa yar uu ku nasanayay u fadhiisan maayo, bilaa khilaafin, wax muranoo ka taaganna ma jiro, khilaaf ma jiro culamada dhexdeeda wey. Wa haadihi mas'alatun, Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay mas'aladan tani waa mas'alo Hariibatun oo hariib ku aho dadka in badan aysan garanayn. Qalla waxaa yar man nasa calayha, dad caddeeyey oo masalada sidaa u sheegay oo culummadii ka mida baaba aad u yar buu leeyahay. Wa miman nasa, dadkii caddeeyey waxaa ka mid a calayha inaan jalsatulistiraaxa laga rabine sujuudda markuu ka soo kaco hore u istaagayahay, dadkii caddeeyey waxaa ka mid a Alqaadi Xusaynu waalbagawiyu waalraaficiyu. Culammadaasoo saddexdaas taraajimtooda aan soo marnay, a'immadaas waaweyn baa ka mid ah weeyaan. Qaadi Xusein, Imaam Albagawi, Imaam Araafici ayaa a'immadaasa yani caddaysay inaanan loo baahnayn jalsat alistiraaxa. Wa hada bikhilaafi sujuudi salaati, tani waxay khilaafsan tahay sujuudii salaada. Tan salaadda iyada jalsat alistiraaxa waa la iska rabaa buu leeyahay. Fa ina alqowla asaxiixa, hadalka saxiixa almansuusa la caddeeyey oo lishaaficiyi u sugnaaday, almukhtaara ee la doortay, alladii kii jaa'at bihi alaxaadiiu, axaadiistii asaxiixatu ay ku timid fi lbukhaariyi wagayrihi, Saxiix Albukhaari iyo khayrkiisba ku timid, waxa weeyaan istixbaabu jalsati alistiraaxati, salaada kale sujuudaha salaada ama sunno kale ama sunna ha noqoto salaad naafila ah ama farad ha noqdee, waxa weye istixbaabu jalsati alistiraaxati, fadhigaas oo raaxadaa yarta ah jalsatulistiraaxa loo yaqaano sunnanimadeedii oo xaggee la fadhiisanaya? Caqiba sajdati athaaniya, sujuudda labaad oo aad ragcadii uga kor noqon lahayd ciribteeda meesha ugu dambaysa markaa ayada ka baxdo inaad istiraaxo yar samayso oo min alrakcati aluulaa, ragcadii horaysa ka mid ah, min kulli salawaati, salaadaha dhammaantood ragcadeedii koobaad. Waa witri soomaha, ragcadii koobaad, tii koobaad wey, taasoo kale waad istaagi. Iyo wa min athaalithati ka mid ah, ragcadii saddexaad iyadana witri ah, min alrubaaciyaati, salaadaha afar afarta ragca ahi ka mid ah weeyaan. Salaadda afarta ragco ah midda saddexaad markaad joogto, ila tii labaad atixiyaad baad u fadhiisatay soo maa, tii saddexaad markaa istaagayso waxaa la rabaa inaad jalsatulistiraaxa aad samayso wax yar intaadan istaagin. Ragcada koowaad iyo midda saddexaad ayaa la rabaa in la waxeeyo weeyaan. Jalsatulistiraaxa in lala yimaado istixbaabnimadeedii, sunanimadeedii bay caddaynaysaa, nusuustaasaa caddaynaysa, axaadiistaasaa caddaynaysa weeyaan. Yacni nusuusta tusaysa oo Bukhaari iyo keyrkii ku sugan waxaa ka mid a xadiidkii Maalik ibn Alxuwayrith Alleythi, xadiidkiisoo kale ka mid a wuxuu leeyahay annahu ra'a nabiya sala allahu calay wasalam yusalli, nebigoo tukanaya buu arkay. Faida kaana fii witrin min salaatihi, tirada isdheer oo salaadiisii ka mida markuu nebigu ku sugan yahay, lam yanhad, nabiga ma hinqan jirin oo ma kici jirin, xataa yastawiya qaacidan, ilaa uu si fiican u fadhiisto oo fadhiga uu ku ekaado ma kici jirin buu leeyahay. Marka waa mashruuc jalsat alistiraaxa, sunanimadeeday tusaysaa, lianna nebigaa sameeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Uma idaa rafaca ra'sahu, hadduu madaxiisa kor yeelo min sajdati tilaawati, sujuudi tilaawihi hadduu madaxiisa ka soo kor yeelo, falaa budda, waxaa laga maarmaana, min alintisaabi, joogsi ou istaago, ekaansho, qaa'iman, asagoo mid taagan ah. Yacni markiiba sujuudu tilaawihii markaa ka soo baxdo waa inaad si toos u istaagtaa, salaada ila ku jirtaaye si toosa u soo istaag, ee markiiba hore ha ka noqonin. Waay macnaheedu inaad si fiican u istaagtid baa la rabaa. Walmustaxabu, sida la sunneeyese waxa weeyaan, ida intasaba qaa'iman, hadduu istaago isagoo mid taagana uu tooso uu saa u ogmo uu sidaa u istaagayo, an yaqra'a, inuu akhriyo, shay-an, shay oo min alqur'aani ka mid ah inuu akhriyo. Sujuudu tilaawu u sujuuday, wuu soo noqday, markuu istaago xoogaa qur'aanka ka mida inuu akhriyo, uma markaa kabacdi yarkacu uu rukuuco ayaa la rabaa weeye. Fa ida intasaba, hadduu soo kaco marka oo sidii isagoo qaa'im uu si toos u soo istaago, uma rakaca uu rukuuco min hayri qiraa'atin, isagoona waxba akhrinin, ilaa hadda waa mustaxab baa nidhi soo ma ahayn, waa la sunneeya, isagoon waxbaba qur'aan akhrinin intuu sujuuddii ka soo kacay ayuu iska rukuucay haddana, jaaza, waa bannaan tahay buu leey arrintaas. Jaaza, way bannaan tahay, isagoon wax damba isagoonan akhrin inuu haddana rukuucahay waa shay u bannaan buu odhanaya weeyaan. Faslun fi alawqaati almukhtaarati lilqiraa'a. Faslun fi alawqaati almukhtaarati lilqiraa'ati, wuxuu u fasal yahay wakhtiyadeen macnaha munaasaba fiican oo mukhtaar ah xagga qiraa'ada la doortay buu ka hadlaya. Iclam, ogow buu yidhi Imaamu Nawawi raximah ullah, waxaad ogaataa ana afdal alqiraa'ati, qiraa'ada midda qur'aan akhriska midda ugu fadliga badani, maa kaana fi salaati, kan salaadda dhexdeeda ahaaday wey. Haddaad qur'aan akhrinayso salaadda inaad ku dhex akhriso taasaa ugu fadli badan buu yidhi. Wa madhabu Shaaficiyi wagayrihi, Imaamu Shaafici hayrkiiba a'immadii kale madhabkooda ay ku tageen waxa weeye ana tatwiila alqiyaami, Istaagga qiraa'ada lagu akhriyo oo la dheereeyo adoo taagan, markaad taaganto salaadda aad ku jirto, qiraa'ada qur'aanka aad akhrisaa dheeraynteeda la dheereeyaa yo afdalu ka fadli badan min tadwiili sujuudi, sujuudda inaad dheerayso, istaagnaanta intaad taagan tahay qiraa'ada inaad ku dheeraysaa ka fadli badan buu leeyay. Intaad sujuudda dheerayn lahayd waxaa ka fiican adoo taagan qiraa'o badan akhri. Qoladaan dhahayso maya qiyaamkaa fadli badanna waxay leeyihiin, yani waxay deliishanayaan xadiidka imaam Muslim saxiixiisa ku sugan oo ahaa afdalu salaati tuulu lqunuuti, yacni salaatan u fadli badan waa midka qunuudkeeda uu dheeryahay. Tuulu qunuudka yani qiyaamkaa loo jeeda, istaaggiisii unbaa loo jeedaa weyaan. Culammada qaar ka midii waxay leeyihiin maya, sujuuddaaba khayr badanay leeyihiin, maxaa yeelay sujuuddii waxaaba tilmaamaya inuu qofku ku dheeraysto aad u ducaysto. Waxaa tilmaamayo xadiidkii Ibni Cumar radia allaahu canhu ayaa tilmaamayo oo ahaa aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid, oo imaamu Muslimna fii saxiixii uu ku soo saaray. Qofka wuxuu Alla ugu dhowaansho badan yahay markuu sujuudsan yahay ayuu Rabbi ugu dhowaansho badan yahay. Markaasaa riwaayadu waxay fa akiruu fiihi ducaa, ducadii ku badiya marka sujuudda dhexdeedii Ilaahay ku barya, taasoo kale bay leeyihiin. Wa ama alqiraa'atu fii hayri salaati, salaada dhexdeeda, salaadda waxaan ahayn qur'aanka lagu akhriyo, hayr salaa, yacni adoon salaad ku jirin qur'aanka aad akhrinaysay, ayadana fadligeeduu ka warramaya. Fa afdaluhaa, midda ugu fadliga badan waxa weeyaan qiraa'atu lleyli, habeenkii akhrintiisa oo qur'aanka la akhriyo. Habeenii maalin markay noqoto habeenkii baa fadli badan buu leeyahy, maxaa yeele waa jawigaa degan, laakiin maalinkii buuqi baa badan iyo qayladii baa badanoo waartay, waa fakar badan iyo qofku yani hami adduuniya waxbaa ku jiro oo waxyaalo badana iska jiro. Marka habeenkii baa fadli badan buu leeyahy. Fa afdaluha qiraa'atu lleyli, habeenkii baa u fadli badan buu leeyahy. Weliba habeenkii dhexdiisuu kala fadilaya, wuxuu leeyahay wanisfu alakhiiru, habeenkii qaybtiisa dambe, nuska dambe oo min alleyli habeenkii ka mida ayaa afdalu fadli badano min alawali, nuska hore ka fadli badan. Nuska hore waa inta la soo jeedo, laakiin nuska dambe inta dadkao dhan waa wada jiifaan. Wakhtigaasoo kale intaad soo kacdo inaad qur'aan akhrisid, salaado ku tukatid ama qur'aanka keligaa aad ku akhrisatid aad u wanaagsan tahay weeyaan. Waalqiraa'atu, weliba qiraa'adii oo akhrinta qur'aanka la akhriyo bayna almaqhrib waalcishaa, maqhribkii markii la tukaday ilaa cishaha laga gaaro inta u dhexle akhrinteedana qiraa'adaasi maxbuubatun, mid la jeclaado weeyaan, way iska fiican tahay. Waqhtiyada culammada duruusta akhrin jireen, qur'aanka akhrisan jireen, cilmiga akhrin jireen bay u badan tahay. Waqhtiyadaasoo kalena qur'aanka in la akhrista aad u wanaagsanta uu leeyahy. Wa ama alqiraa'atu fi nnahaari, maalintii qur'aanka la akhriyo, fa afdaluhaa, midda ugu fadli badan hadday maalin tahayna, habeenkii waa ka soo baxna soo maaha, maalintii teebaa u fadli badan? Fa afdaluhaa, kan ugu fadliga badan, bacda salaati subxi weeyaan. Salaad subax markaad tukato inaad jus iyo laba jus wax akhrin karto inaad akhrisatid, taasaa fadli badan buu leeyahy. Mar kastaba wuxuu leeyahy walaa karaahata, karaaha ma jirto, fi lqiraa'ati, qur'aankii akhrintiisii la akhriyo, fii waqtin, waqti oo min alawqaati, awqaadda ka mid ah, waqtiyada awqaadda ka midihi oo ay karaaha tahay qur'aan in la akhriyaay ma jiro, limacnan, macno oo fiihi dhexdiisa ku sugan waqtigaasi loo karaahiyeysto ma jirto buu leeyahay. Qur'aanka waqti la reebayo laleeyahy waqtigan waqtiga qur'aanka la akhrin jiray maaha, waa karaaho, sida salaadaha oo kale ma jiro weeyaan. Salaadaha waqti aan la ogolayn baa jira, sida xalaan soo marnay, yani bacd salaati subxi markaad tukatid, salaad aan sabab lahayn la tukado, waqti tuluuci shamsi, cinda tuluuci shamsi, qoraxda markay soo baxayso, waqti alistiwaa, markay bartamaha qoraxda istaagto, bacda salaati alcasri, waqti alghuruubi, waqtiyadaasoo kale salaada in la tukado lama ogolayn, salaad aan sabab lahaynoo mutlaqa lama ogolayn. Taasoo kale lamid ma aha. Qur'aanka waqti kastaad akhrin kartaa baa la leeyahay, ilaa xaaladihii aan laguu ogolayn, markaad janaabo qabtid iyo markii maaragtay aad masquul ku jirtid iyo markii ay waxyaalo kale ay jiraan mooye, inta kale waqti la reebaya ma jiro buu leeyahay. Wa amaa maa rawaahu, waxa uu wariyey Ibnu Abi Daawuuda, Cabdulaahi ibnu Sulaymaan ibni Ashcad oo wariyey, can Mucaani bni Rifaacatana uu ka wariyey, Mucaani bni Rifaaca Abu Muxamed uu ka wariyey, can mashaa'ikhihi, mashaa'ikhdiisana Mucaan uu ka wariyey, culummadiisa uu ka soo wariyey hadalkaasi oo ahaa annahum culummadii karihuu, waxay naceen, alqiraa'ata bacda alcasri, salaadda casr kadib in qur'aan la akhriyo, qur'aankii la akhriyahay way karaahiyeysteen buu yidhi. Wa qaaluu, markaasay maxay ku cileeyeen? Waxay yidhahdeen culimmadii qiraa'adaasi huwa diraasatu yahuudin, nimanka Yahuudda ah wakhtigay daraaseeyaanoo wax isbaraan weeye ay wax akhristaan. Marka Yahuudda in la shaabaha lama ogolee, in la khilaafaa la isku ogaa.
Marka wakhtigaasoo kale wuxuu leeyahay bacd alcasr lama akhrin karo, mana fiicno, waa karaaha ayay culammada uu ka soo guuriyey. Imaamu Nawawi hadalkaa waa radiyey. Wuxuu leeyahay hadalkaas oo Mucaan ibni Rifaacana mashaa'ikhdiisa uu ka soo guuriyey, Ibni Abi Daawuudna kitaabkiisa uu ku sugay, fahayru maqbuulin, waa midaan la aqbalaynin, mid la aqbalaya ma aha. Walaa asla lahu, asal uu leeyahayna ma jirto uu ku tiirsan yahay, laa xadiid nebiguuna ku tiirsanayn, walaa maaragtay aayad qur'aanna ku tiirsanayn, walaa aqwaashi salafkoona ku tiirsanayn buu leeyahay maarta. Marka asal uu leeyahay midna lama arko weeyaan. Wayukhtaaru min alayaami yowmu aljumucati walithnayni walkhamiisi wa yowma Carafa. Wuxuu leeyahay maalmihii ayagana qiraa'ada teebaa aad loo sii fadilaa oo la doortaa. Wuxuu leeyahay wayukhtaaru waxaa la doortaa min alayaami, maalmaha xaggooda waxaa laga doortaa yowma aljumuca, maalinta jumcada inuu qofka qur'aanka badiyo, wa yowma alithnayni, maalinta itnaynta ah, isniinta, waalkhamiisi, maalinka khamiista, wa yowma Carafa, maalinta Carafa ah, inuu qofka qur'aanka aad u akhriyo ayaa la doortaa buu leeyahay, wanaagsan weeyaan. Wa min alacshaari, toban tobannadana, yacni tobanka marka la leeyahay, yacni toban tobanka waxaa loo jeedaa wixii 10 ku soo arooray fadligeedu ku soo arooray weeyaan. Ayagana tobanaanka qur'aanku ama nusuusta ay sheegtay ayadana waxaa ugu maarata la doortaa buu leeyahay alcashru alakhiiru min Ramadaan, tobanka dambe Ramadaan. Soo leylat alqadriga ku jira sooma ahayn oo way ka fadli badnayd 20-ka hore, way ka fadli badnayd tobankaa dambena in aad tobanka qur'aanka loo badiyo akhrintiisa ayaa la rabaa. Iyo waalcashru alawalu min Dilxija, iyo tobanka hore ee bisha Dilxija ah, bisha Dilxija tobankeeda hore, yacni tobankaa ugu horeeyo oo ayagana fadli badanoo Ilaahay uu ku dhaarto walfajri walayaalin cashri la yidhaahdo, nebiguna uu sheegay camal la sameeye ma jiro maalinta oo ka khayr badan tobankaa maalmood camalka la sameeyo. Markaasi walaljihaadu fii sabiili illah, xataa walaljihaadu fii sabiili illahi buu yidhi. Jihaad fii sabiili illah xataa iyadaa ka khayr badan camaasha la sameeyo, ilaa qof inta baxay naftiisa maalkiisa la baxayo aan waxba la soo noqon, isagiina dhinta xoolihiina meesha ku baaba'een mooye. Wa min ashuhuuri, bilaha qur'aanka la akhriyana, Ramadaanu, bisha Ramadaan ayaa u maaragtay mid la doorto ah qiraa'adii in aad loo badiyay bilahaasuu yidhi. Faslu fi lqaari'i maada yafcalu ida irtuja calayhi. Wuxuu u fasal yahay fi lqaari'i, kii qur'aanka akhrinayay, maada yafcalu, muxuu samaynayaa, ida irtuja calayhi, yacni haddii qur'aankii yani laga joojiyo, bimacnaa lam yaqdir cala alqiraa'ati weeyaan. Urtujada waxaa loo jeedaa yacni qofkii qur'aan buu akhrinaya, soo u akhrinayaba qiraa'adii ka istaagtay, waa ka joogsatay weeyaan, waa dhaqaajin waaye, aayaddaanu meeshay aayadda ka dambaysuu garan waaye, waa istaagay. Kaasoo kale muxuu samaynayaa? Muxuu samaynaya? Qur'aan buu akhrinayay, soo u akhrinayabuu koruu ka akhrinaya, ila kitaab maaha, kitaabku ku istaagi maaye, kor buu ka akhrinaya, markaasuu ka istaagay, aayadda u akhriyay aayadda ka dambaysuu garan waaye, muxuu samaynayaa? Ida irtuja, haddii uu la joojiyo oo la istaajiyo, yacni arrintaa la joojiyo la istaajiyo weeyaan, cala alqaari'i, qaarigii dushiisa lagu joojiyo, uu garan waaye aayaddu akhrina aayadda ka dambaysa, falam yadri, uusan ogayn, uusan garanaynin, maa bacda almawdici, meeshii waxa ka dambeeya, alladii meeshii intaha ilayhi uu ku joogsaday, uu ku dhammaaday, aayaddii uu ku istaagay waxa ka dambeeyo uusan garanaynin, muxuu samaynayaa? Marka haddii sidaa la yeelo, haddii la joojiyo garan waayo, oo fasa'ala canhu ou weydiiyo makaankii iyo meeshii mawdicii hayrahu, cidaan asaga ahayn ou weydiiyo, oo ku yidhaahdo war meeshaasaan ku istaagaye, maxay ahayd aayadda ka dambayso, ou ku weydiiyo, fa yanbagii waxaa habboon adiga haddaad garanayso qur'aankii an yata'adaba, inuu aadaab qaato ou ka aadaab dhigto bima jaaa can Cabdillaahi bni Mascuudin, Cabdullahi bni Mascuud wixii ka yimid saxaabiga, wa Ibraahiim Annakhaci, Ibraahiim Annakhaci ka yimid, wa Bashiir ibni Abi Mascuudin radia allahu canhu, Bashiir ibni Abi Mascuud oo asagana nin taabici ahaa, Abu Mascuudka dhalana Abu Mascuud Albadri Alansaari baa la yidhaahdaa, yacni Cuqbat bni Camrin ayaa dhalay weye, Bashiir ibni Cuqbat bni Camrin baa la yidhaahdaa, Abu Mascuud Albadri baana maaragtay dhalay, waa nin taabiciya weeyaan. Marka a'immadaas Cabdullahi Mascuud iyo Ibraahim Annakhaci iyo Bashiir ibni Abi Mascuudin radia allahu canhu, aabbihii saxaabi buu ahaa weeyaan, inuu ka aadaab dhigto wixii ayaga xaggooda ka sugnaaday oo ka yimid. Maxay ahayd? Annahum qaaluu, waxay yidhaahdeen, idaa sa'ala axadukum, midkiin hadduu weydiisto, akhaahu, walaalkii, Can aayatin, aayad oo weydiisto, aayaddaa maxaa ka dambeeya? Falyaqra', qofka la weydiiyey ha akhriyo, maa qablahaa, aayaddii wixii ka horraysay. Falyaqra', ha akhriyo, maa qablahaa, aayaddaas ou maaragtay ku istaagay wixii ka horreeyey ha akhriyo, uma yaskutu, ha iska aamuso. Yacnii qofkay ku istaageen, falyaqra' maa qablahaa, aayaddii uu ku istaagay aayadda ka horraysaay ha akhriyo, uma yaskutu, ha iska aamuso. Walaa yaquulu, yuusan odhanin bay yidhahdeen culammadaasi, kayfa kada wa kada. Markuu u sheego saa isaa maxay ku dhacday yuusan odhanin, maxaa yeeley fainahu yulabisu calayhi, qiraa'adii ayuu ka khaldayaa oo maaragtay khalad uu ku samaynayaaye yuusan dhihin buu leeyahay. Faslu fii siiqati alistidlaali bilaayati alqur'aaniya. Waxaa weeye siiqada habka loo deliishado, fii siiqati alistidlaali, habkii loo deliishanayay, bilaayaati alqur'aaniyati, aayadaha qur'aanka ah see loo deliishadaa ayuu fasalkan u caqiday. Idaa araada, hadduu doono, an yastadila, inuu deliishado, biaayatin, aayad qur'aan inuu deliishado ou doono, falahu, wuxuu leeyahay, an yaquula, inuu yidhaahdo, qaala Allahu tacaala kada. Aayad qur'aanaad yani waxaad rabtaa inaad daliil keento, waa muxaadaraa jeedinaysaa, darsi baad akhrinaysaa, markaasaa aayad qur'aan inaad deliishato rabtaa, waa inaad tidhaahdaa qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa sidaa kada sidaa yidhi. Walahu, wuxuu kaloo leeyahay, an yaquula, inuu yidhaahdo, Allahu tacaala yaquulu kada, Allah sarreeye sidaa iyo sidaabuu odhanaya inaad tidhaahdo. Walaa karaahata, karaaha kuma jirto wax la naco, fii shayin oo min haada, in qaala iyo yaquulu la yidhaahdo. Qaala wuu yidhi, yaquulu wuu odhanaya in la yidhaahdaa wax karaaha oo ku jira ma jirto. Wuxuu rabaa hadal soo socdo inuu sheikhu maaragtay uu radiyo buu rabo. Culammada qaar ayaa hadalkaa diida, karaaha ku jirta odhanayo, yaquulu lama dhihi karo odhanayo wey. Haadaa warkan aan soo sheegnay oo in labadaba qaala Allahu tacaala iyo yaquulu Allahu tacaala inaad tidhaahdo, waxa weeye inaad tidhaahda bannaanaashaheeda ay kuu bannaantayso, karaahiye ahayn, huwa isaga asaxiixu almukhtaaru, qowlka saxiixoo la doortay ah, alladii kaasoo calayhi uu ku sugan yahay dushiisa camalu salafi waalkhalaf, culammadeena salafka, salafu saalix iyo khalafba culammadii ahayd dambe qowlkoodii camalkooda uu ku sugnaa, saasay dhihi jireen weye. Warawaa, wuxuu wariyey Ibn Abi Daawuud, Ibn Abi Daawuud baa wuxuu wariyey can Mutarif ibni Cabdillaahi bni Shikhiirin altaabiciyi almashhuuri, sheekha la yidhaahdo Mutarif oo aabbihiina Cabdilaahi la yidhahdo, Cabdillahi bni Shikhiir. Cabdillahi bni Shikhiirna waa saxaabi weeyaan. Marka oo taabiciga ahaa ee mashhuurka ahaa, Mutarif kunyadiisa Abu Cabdillaahi Albasri baa la yidhaahdaa, 95kii ayuu dhintay hijiradii nebiga. Marka waa nin mashhuur ahoo fitnada aad uga digi jiray, fitanka isagana ma geli jirin, dadkana waa ka reebi jiray weeyaan. Qaala, wuxuu yidhi Mutarif ibn Cabdillahi bni Shikhiir: laa taquuluu, ha odhannina markaad daliishanaysaan aayad qur'aana, in Allaha tacaala yaquulu, Alla sarreeye sidaasuu leeyahay ha odhannina, walaakin quuluu, waxaad tidhaahdaan, ina Allaha tacaala qaala, Allah sidaasuu yidhi iraahda, Allah sidaa odhanaya ha dhihinina. Yacni wuxuu ka wada hadalkan Ilaahay hore u yidhi, mar hadday sidaa tahay qaala Allahu tacaala dhehe, yaquulu Allahu ha dhihin. Wax hadda kabacdi dhacayoo kale mudaaric camaluu ka cabiraya, ficilka waa maadiya, maadi ka dhiga buu leey, saasuu u jeedaa. Wa hada aladii ankarahu, Imaamu Nawawi ku radinaya hadalkaas. Wa hada warkan alladii kii ankarahu ou inkiroo diiday Mutarifun, Mutarif ibn Cabdillahi bni Shikhiir ou inkiray raximahu llahu, waxa weeyaan Allah u naxariistee, waa khilaafu maa jaaa bihi alqur'aanu wasunna, qur'aanka iyo sunnadu waxay ku yimaadeen wax khilaafsan wey, warkiis waa khilaafsan yahay qur'aankii sunnadiiba. Wuxuu leeyahay weliba maa jaaa wixii yimid bihi isagaba uu ku yimid alqur'aanu iyo wasunnatu buu khilaafsan yahay. Wa facalathu ay samaysay asaxaabatu, saxaabadii ay sameeyeen, waman bacdahum iyo culummadii ka dambaysay saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciin, radia allahu canhum, Allah ka raadi noqdee, ficilkoodiibuuba khilaafsan yahay buu leeyahay. Maxaa yeelay faqad qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: wallaahu yaquulu alxaqa wa huwa yahdi sabiil. Wallaahu yaquulu alxaqa buu odhanaya, Ilahay baa ku qowlabiyo yaquulu isticmaalay. Marka see u diidi kartaa wax Ilaahay isticmaalay oo Allah maaragtay kalaamkiisii ka mid ah weeyaan. Wa fii saxiixi Muslimin, saxiixi Muslimin waxaa ku sugnaa can Abi Darin radia allahu canhu qaala inuu yidhi Abu Dar: qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigeenna wuxuu yidhi: yaquulu Allahu caza wajal, Allah baa wuxuu leeyahay, rasuulka odhanaya, yaquulu ayuu ficil ka cabiray, mudaaricu ka cabiray, man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, qofkii yacni hal xasano sameeyo 10 laablaabkeedu ayadoo kale ihi ayuu Ilaahay ku abaalmariya oo siinaya weeyaan, taasuu leeyahay.
Wa fii saxiixi Albukhaariyi, Saxiix Albukhaari waxaa ku sugnaa fii tafsiiri qowlihi tacaala, alle hadalkiisa oo lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna tafsiirkeedii ah waxaa ku sugnaa buu yidhi, qaala Abu Talxa, Abu Talxa saxaabigaasaa wuxuu weydiiyey marka aayaddaa soo degtay, yaa rasuula Allah, ina Allaha tacaala yaquulu, Abu Talxa odhanayo, Allah wuxuu leeyahay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, wanaag iyo samafal iyo khayr gaari maysaan ilaa waxa aad jeceshihiin aad bixisaan. Naftaada waxay jeceshahay aad dhiibto, sadaqaysato, ma helaysaan birigii iyo samafalkii, marna gaari maysaan. Talxata bn Cubaydillaah ayaa wuxuu yidhi ina Allaha tacaala yaquulu, xaggee ku leeyahay? Nabiga hortiisuu ku yidhi, nabigoo jooga buu hadalka ku odhanay. Fa haada wuxuu yidhi hadalkani kalaamu Abi Talxata weeyaan bixadrati nabiyi sala Allah alay wasalam, nebiga xadradiisii meeshii uu joogay ayuu hadalkaana ku yidhi, nebiguna kuma inkirin oo yaquulu markuu yidhi wuu isticmaalay weeyaan. Wa fii saxiixi, yani waxaa ku sugan Saxiixu Muslim, waxaa ku sugnaa can Masruuqin raximah allahu tacaala, Masruuq ibn Alajdac ayaa waxaa ku sugnaa inuu yidhi, qaala yidhi, qultu licaa'ishata radi allahu canha, Caaisha oo zawji nabiy sal alla alay wasalam ayaa waxaan ku idhi xaaskii nebiga, alam yaqul illaahu, ilaahay miyuunan odhanin walaqad ra'aahu bilufuqi almubiin? Walaqad ra'aahu, yacni wuu arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam, bilufuqi almubiini ayuu ku arkay. Ayadoo isaga marka wuxuu u deliishanaya, Masruuq wuxuu u deliishanayaa ra'aahuda Allah inuu ka wado. Walaqad ra'aahu bilufuqi lmubiini buu yidhi, walaakin waa malkuljibriil wuxuu nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam oo bilufuqi lmubiin oo ku arkay, ru'yadiibuu u deliishanaya. Faqaalat marka Caaisha way diidi jirtay in la yidhaahdo Nabiyullaahi Moxameda adduunka Allah ku arkay. Caaisha marna ma ogolayn, nusuusta saxdana ayada ayidaysaa inaan adduunka lagu arag Allah, laakiin aakhare uu maaragta lagu arkayo, adilo badanayna leedahay weeye. Faqaalat marka waxay tihi Caaisha iyadoo diidan, alam tasmac, miyaanad maqal, ana Allaha tacaala, inuu Allah sarreeya, yaquulu inuu leeyahay. Caaisha maxay isticmaashay? Lafdigii yaquulu bay isticmaashay, soo ma jeedi? Yaquulu waana saxaabiyad weeyaan, waana xaaskii nebiga. Laa tudriku alabsaaru wa huwa yudriku alabsaar, yacni aragyadu Ilaahay ma haleelaanoo arki maayaan, adduunka laguma arkayo. Wa huwa yudriku alabsaara, araggana Ilahay isagaa arko oo garto weeyaan, Ilaahayse ma haleeli karaan. Aakhare Ilahay dadka mu'miniinta ahi way arkayaan oo jannaday ku arki doonaan, sida nusuus badan ay tilmaamayso. Weliba way sii wadato Caaisha hadalka, waxay tidhi alam tasmac, miyaanad maqal, ana Allaha tacaala yaquulu, Ilaahay inuu leeyahay wamaa kaana libasharin an yukallimahu Allahu ila waxyan aw min waraa'i xijaabin aw yursila rasuula fayuuxiya biidnih. Aayaddaas uu Rabbi leeyahay, miyaadan arkaynin bay tiri. Yacni Allah baa wuxuu leeyahay wamaa kaana libasharin, bashar uma sugnaanin, qof bani aadama, an yukallimahu Allahu, Ilaahay inuu si mubaashara ula hadlo asagoo ka soo horjeedo, ilaa waxyan inuu kula hadlo mooye, indhaha isagoo ku hayo inuusan adduunka ku arkaynin, ow min waraa'i xijaabin, ama xijaab gadaashii ou kala hadlo mooye, ow yursila rasuulan, ama inuu malag u soo diro oo fa yuxiya biidnihi, Ilahay idankiisa oo markaa ugu waxyoodo mooye. Marka maxalushaahidku waxaa weeye alam tasmac ana Allaha tacaala yaquulu bay tiri Caaisha. Marka hadalkii Mutarifuu radinaya weli maujeeda Imaamu Nawawi oo adilada u keenaya. Uma qaalat, markaas Caaisha waxay tiri fii hada alxadiidi, warkaas ayadoo wadatabay waxay tidhi, warkeedii baa loo jeeda, warkeedii dhexdeedii ayadoo wadato ayay waxay ku tiri wallaahu tacaala yaquulu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu leeyahay yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka, rasuulkiiyow gaarsii dadka wixii laguu soo diray. Uma qaalat Caaisha waxay tidhi wallahu tacaala yaquulu, Allah wuxuu leeyahay qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghaybi ila Allah. Qul waxaad tidhaahdaa laa yaclamu, ma oga, man fi samaawaati waalardi, samadaha iyo ardada waxa makhluuqaad ku sugan dhexdeeda, alghayba haybkii ma oga, ila Allah, ila Allahu, Alla mooye axad kaleeto haybka wax maqan cilmi u leh ama ogaan karaahi ma jiro wey. Intaasoo dhan adila wuxuu u keenay Imaamu Nawawi hadalkii Mutarif uu yidhi yaquulu lama oran karo ayuu adiladaas u keenay, nusuustaas iyo aqwaashii saxaabada iyo aayaadka Qur-aanka iyo axaadiista u keena weeye. Wa nadaa'iru haada, kuwan waxaa lamidka ahee mushaabiha u ahi, fii kalaami salafi waalkhalafi, culummadii salaf saalix iyo dadkii dambe, culummadii dambeyse khalaf ahaaba dhexdiisa ahaaday, akaru wuu ka tiro badan yahay min an tuxsara, in la koobo lama soo koobi karo weeyaan. Wallahu tacaala aclamu, arrintaasna sidaa Ilaahay baa garanaya xaqiiqadeedii weeye. Faslun fii aadaabi alkhatmi wamaa yatacallaqu bihi. Wuxuu u fasal yahay aadaabu alkhatmigii, Qur'aanka markii la akhriyo, dhammaystirka markii la dhammaystiro Qur'aankii baad Suuratulfaatixa ka soo bilowday, Birabinaasa geysay, Aadaabta lagaa rabo markaa khatimto ayuu musanifku meeshaan ugu baraya, iyo aadaabtaa wixii ku xiran, wamaa yatacallaqu bihi, aadaabtaa wixii ku xiran. Wa fiihi masaa'ila buu yidhi. Waxaa baab fasalkan dhexdiisa ku sugan masaa'il dhowra, ilaa shan mas'alo ayuu shiikhu noo keenaya. Aluulaa, masalada ugu horraysa, almasalatu aluulaa, masalada hore waxaa weeye fii waqtihi, waqti alkhatmi, qur'aanka waqtiga la dhammaystirayo ayuu ku saabsan yahay. Waqtigee habboon in la dhammaystiro qur'aanka aad khatimto, waqtigee ku wanaagsan weeyaan. Qad taqadama, waxaa soo hormaray, ana alkhatma dhammaystirkii qur'aanka, ana alkhatma dhammaystirkii oo qur'aanka la dhammaystiro, lilqaari'i waxdahu, qofkii keligii akhrinayay, suurat alfaatix oo ka soo bilowday birbinaasoo geeyey, yacnii qofkaas waxaa noo soo hormartoon hore u soo sheegnay, yustaxabu in loo sunneeyo an yakuuna fi salaati, salaad dhexdeed inuu ku jiro. Marka la khatimayo waxaa mustaxaba buu leeyahay markuu khatimayo salaaddii dhexdeedii inuu ku khatimo, isagoo qiraa'adii salaadda dhexdeedii wado inuu dhammaystiro. Marka waxyaalahan istixbaabka aad arkaysid oo hadda wax badan shiikhu yustaxabu, yustaxabu, istuxibu, waxbuu noo sheegaa oo aanan nusuus lahayn. Istixbaabka sidiisaba waxa weeye wuxuu u baahan yahay, shaygan waa sunna marka la leeyahay, wuxuu u baahan yahay yaxtaaju ilaa daliilin sharciyin, daliil sharciyu u baahan yahay, min alkitaabi wasunna ayuu uga baahnaanaya. Laakiin hadda culammada istixbaabkuu noo sheegay, Imaamu Nawawi uu noo sheegayahay, waxaa la yidhaahdaa waa bimacna alistinaas way, lanna dadka culummada aqwaashooda waa la istinaasaayo, waa la weheshadaa, waa weheshi weeyaan. Haddii nas la waayo waad weheshanaysaa, saasunbaa loo jeeda, istinaasa la yidhahda. Wa annahu sidoo kaleeto yustaxabu, waxaa la sunneeya qofkii qaariga ahaa oo keligii akhrinaya markuu qur'aanka dhammeeyo, an yakuuna inuu ahaado weliba markuu salaada dhexdeedii uu qur'aanka ku khatimayo, an yakuuna inuu yahay fii rakcatay sunnati alfajri, salaada subaxii oo fajarka ah labada ragco sunnada ahoo ka horayso inuu qur'aanka ku dhammeeyo intuuna salaadda fajarka tukanin, ila laba sunnaa ka horraysee, labadaas dhexdeed inuu qur'aanka ku dhammeeyo ayaa haddana loo sii sunnaynaya. Aw amase inuu ku dhammeeyo sunnat almaqhribi, maqhribka labadiisa ragco ka dambayso, markii maqhribka la tukadaa labada ragco sunnada ah oo ka dambayso inuu qur'aankiisa ku khatimo ayaa la rabaa, salaad dhexdeeda ku khatimo. Wuxuu leeyahay wa fii rakcatay sunnata alfajri, yacni maqhribkii iyo fajrkii buu noo sheegay, soo maaha? Wa fii rakcatay sunnati alfajri, salaada subaxii labadeeda ragco oo sunnada ihi yaa in lagu khatimo dhexdeedaba afdalu, sii wanaag badan, sii fadli badan buu leeyahay, taasaana sii fiican, saasuu leeyahay sheekh raximah allahu tacaala. Wa annahu yustaxabu, arrimahaasoo dhan way noo soo hormareen, horaan ku soo sheegnay, yacni kitaabkeenna ku soo hormarinay weeye. Wa annahu sidoo kaleeto yustaxabu, waxaa la sunneeyaa oo qofkii qaariga ahaayee qur'aanka keligii akhrisanayay loo sunneeyaa, an yakhtima inuu qur'aankii dhammaystiro khatmatan, dhammaystir oo hal mara markuu dhammaystirayo, fii awali nahaari, maalinta awalkeeda, fii dowratin, dowro waxaa la yidhahdaa bimacnaa marada hore qur'aankuu soo bilaabay, markuu suurat nnaas ou keeno, qul acuudu birabbi nnaasi ou keenaa, waa inuu maalin khatimaa, hal maalin, maalinnimo inuu khatimo. Wayakhtimu, inuu khatimo baa loo sunneeyaa, khatmatan, mar kale inuu khatimo, fii awali nahaari, maalinta awalkeedii, fii dowrin aakhara, dowr labaadna maalinta yani habeenka awalkiisii wey. Wayakhtimu ou khatimo khatmatan ukhraa, dhammaystir kale qur'aanka dhammaystirkiisii, fii awali leyli, habeenka bilowgiisa inuu khatimo, fii dowratin ukhra, fii dowrin ukhraa, mar labaad, mar kale inuu khatimo. Ilaa hadda salaada fajarkii weli waa habeennimadii, subaxii baa markaa bilaabanaya inta salaada la tukani ka hor, waa habeenkii maalintii bilowgeedii waa fajarkii, maqribka salaadana waa habeenkii bilowgiisii weeye. Marka labadaas inuu ku kala aadiyo qur-aankaad iska wadaa, marba waad soo bilaabaysa waad dhammayni, maraad soo bilaabaysa waad dhammaynaysaa. Marka kolkolna inaad yacni habeen dhammayso, kolna inaad maalin dhammayska ku aadiso, saasaa la rabaa buu ka wadaa, saasuu u jeedaa weeyaan. Wuxuu leeyahay wa amaa an yakhtima, inuu khatimo oo qur'aankii dhammaystiro, fii hayri salaati, salaad waxaan ahayn oo qur-aanka ku dhammaystiro, isagoon salaad ku jirin inuu qur'aankii khatimo, waljamaacatu, jamaaco, aladiina jamaacadaasoo yakhtimuuna khatimayo, qur-aankii dhammaystirayo, mujtamiciina ayaga oo kulansan, jamaaco qur-aanka isla akhrinaysayna ayagana khatimkoodii markay khatimayaan, ama qofkii keligii oo salaad ku jirin uu khatimayahay, fa yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yakuuna khatmuhum, Dhammaystirkooda Qur'aanka ay dhammaynayeen inuu ahaado fii awali nahaari, maalinta awalkeeda inuu ahaado, ow fii awali leyli, habeenka awalkiisa qaybtiisa hore inuu ahaado, kamaa taqadama, sida noo soo hormartay weeye. Laakiin wuxuu leeyahy wa awalu nahaari, maalinta awalkeeda ayaa afdalu, fadli badan, cinda bacdi alculamaa'i. Waa tii hadday aan soo hormarin oo kale weeyaan. Salaadda fajarkii inuu labada ragcoo ka hore inuu ku dhammeeyo ama waqtiga ay dhammeeyaan, culammada qaarkood sidaasaa fadli badan bay leeyihiin, awalu nahaar inuu dhammeeyo. Walmasalatu athaaniya, masalada waqtiga waa ka soo baxnay, masaladii labaaduu sheegaya. Walmas'alatu athaaniyatu, mas'aladii labaad, yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, siyaamu yowmi alkhatmi, maalinta uu Qur'aanka dhammaystirayaahi soonkeeda inuu soomo ayaa sunno ah buu leeyahay. Ilaa an yusaadifa, inuu haleelo mooye, uu ku aado maalinkii soonkii inuu ku aado yowman maalin, maalinkaasoo naha sharcu, sharcigii ou reebay, can siyaamihi, maalinkaas soonkiisa sharciga ou reebay inuu ku aado mooye. Maalmo aan soonka la ogolayn baa jiro, sida maalan ciideynka oo kaleeto oo maaragtay ciidulfitriga iyo ciiduladxaa waa xaaraam soon in la soomo. Kow, alaaata ayaami tashriiqi, maalinta ciidul adxaha saddexda maalmoodoo ka dambayso ayaamu tashriiqi la yidhaahdana soonku waa xaaraam. Inuu maalmahaas ku soo aado mooye maalmahaas ma soomayo weeyaan. Laakiin haddayse maalmaha aynan ahayn wuu soomayaa weeyaan. Saasaa fiican inuu soon isagoo sooman Qur-aanka uu khatimo. Waqad rawaa, wuxuu wariyey Ibn Abi Daawuuda, Ibn Abi Daawuud, biisnaadihi saxiixi, sanadkiisa saxiixaha wuxuu ku wariyey ana Talxata bnu Musarifin, Talxata bnu Musarif shiikha la yidhaahdo, wa Xabiib ibni Abi Thaabitin, Xabiib ibni Abi Thaabit shiikha la yidhaahdo, walmusayib ibni Raaficin, Musayib ibni Raafic shiikha la yidhahdo, saddexdaa shiikh attaabiciyiina oo taabiciinta ahaa, alkuufiyiina oo reer Kuufana ahaa, radia allahu canhum jamiican, dhammaantood Allah ka raadi noqdee, kaanuu waxay ahaayeen culummadaas saddexda ahi waxay ahaayeen yusbixuuna kuwa waabariisto fi lyowmi, maalintii waaga u baryi jiray, alladii yoomkii yakhtimuuna ay khatimayaan fiihi dhexdiisa alqur'aana, Qur'aanka ay ku khatimayaan, waxay waabariisan jireen siyaaman, ayagoo sooman. Marka Qur'aanka maalintaas aad khatimayso sida fiican inaad soom adoo sooman inaad khatimtaa wanaagsan buu wataa. Yacni aharkaas ayuu maaragtay shiikhu soo guuriyey, culamadaas ka soo guuriyey weeyaan. Walmasalatu athaalitha, masalada saddexaad waxaa weeye, yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, xuduuru majlisi khatmi alqur'aani, majliska Qur'aanka lagu khatimayo imaatankiisa dadku ay soo xaadiraan, istixbaaban, sunnanimo oo muta'akidan ayaa la rabaaba. Waa istixbaabkeedu waa aad bay u xoog badanta uu leeyahay. Waa in dad kale ay soo xaadiraan oo ay yimaadaan si ducadaas maalinta aad ducaysana ducaa lkhatmida ay kaala qayb galaan buu leeyahay. Markaasuu daliil u keensanaya, faqad habata, waxaa sugnaaday fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugnaaday, ana rasuula Allahi sal alay wasalam, rasuulka Alle calayhi salaatu wasalaam, amara inuu faray alxuyada, gabdhihii xaydka qabay, bilkhuruuji, bixitaan ay u soo baxaan, yowma alciidi, maalintii ciidda inay soo baxaan buu nebigu faray, oo fa yashhadna ay ka xaadiraanoo ka qayb galaan oo ay xaadiraan alkhayra, khayrkii meesha lagu hayay oo salaadii ciidda ahayd iyo maarata takbiirtii ciidda iyo maarata khudbadii inay ka qayb galaan, ay xaadiraan, wa dacwat almuslimiina, muslimiinta baryadoodii Ilaahay ay baryayeen inay ka qayb galaan. Marka wuxuu leeyahay, yani wuxuu leeyahay, maadaamaba haween xayd qabtaahi la yidhi musallihii tag oo khayrkii dacwadii iyo ducadii ka qayb gal, laakiin ma tukanayso, musallahana way ka fogaanaysaa, salaaddii salaad tukan mayso, dacwadii inay ka qayb qaadato loo maaragtay la amray, in Qur'aankii kalaamullahi marka la khatimayana dad kale ay yimaadaan ayadana waa shay mustaxab oo shiikhu leeyahay weeyaan. Warawa Daarimiyu, alimaam Daarimi ayaa wuxuu wariyey iyo wabnu Abi Daawuuda biisnaadihima waxay ku wariyeen can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma annahu kaana Cabdullahi bni Cabaas wuxuu ahaa yajcalu mid yeelo rajulan nin ayuu wuxuu ka yeeli jiray yuraaqibu inuu ilaaliyo rajulan nin qof oo yaqra'u lqur'aan. Nin buu dirsan jiray Cabdullahi bni Cabaas, wuxuu dhihi jiray iisoo fiirfiiri dad Qur'aan akhrinayo wado. Markaasuu markuu u soo ogaado, fa idaa araada hadduu doono qofkii Qur'aanka akhrinayay an yakhtima inuu Qur'aanka khatimo, aclama bna Cabbaasin, ninkii ou diray ayaa Cabdulaahi bni Cabbaas ogeysiin jiray oo hebela Qur-aanka akhrinayo dhammaystiri rabo, wuu khatimi rabaa buu leeyahay. Markaasuu fa yashhadu dalika Cabdulaahi bni Cabbaas, markaasuu meeshii Qur-aanka lagu khatimayay Ayuu ka soo maaragtay xaadiri jiray oo tegi jiray buu leeyahay. Nin buu yeelay oo leeyahay iisoo eeg dad qur'aan akhrinayo. Markii loo soo sheego oo la yidhahdo hebel qur'aankii buu khatimaya, Cabdullahi ibn Cabbaas waa tegi jiray wuuna ka qaybgeli jiray. Aharkaas waxaa la yidhahda waa athar daciifa, yacni maaragtay Imaam Daarimi oo soo saaray, wakadalika Abu Cubayd Alqaasim ibn Salaam Fadaa'il alqur'aan uu ku soo saaray. Waa aharkaas waa athar daciifa weeyaan. Warawa ibn Abi Daauuda, Ibn Abi Daauud baa wuxuu wariyey biisnaadayni, laba sanad oo saxiixayni, saxiixayna, laba sanad, laba ariiqo oo saxiixa wuxuu ku wariyey can Qataadata, Qataadata bni Dacaamata Asaduusi altaabiciyi ee taabiciga ah, aljaliili ee weynaa, oo saaxibi Anasin radia allahu canhu, Anas ibnu Maalikna saaxibkiisa ahaa. Qaala inuu yidhi, Qataada odhanayo, kaana Anas ibnu Maalikin, Anas ibnu Maalik radia allahu canhu, Allaha ka raadi noqdee, wuxuu ahaa idaa khatama alqur'aana, qur'aanka hadduu khatimayo, jamaca ahlahu, ahalkiisa ayuu kulmin jiray, wadaca, markaasuu ducaysan jiray. Qur'aanka maalinkuu khatimayo iyo ahalkiisa u yeeran jiray, markaasuu qur'aanka khatimi jiray oo halkaa ducada oo ku ducaysan jiray wey, inta kulmiyo ku ducaysan jiray weeyaan. Warawaa wuu wariyey Ibn Abi Daawuud biasaaniidihi saxiixati, sanadyadiisii saxiixa ahaa ayuu wuxuu ku wariyey can Alxakam bni Cutaybata ataabici. Ninkaas taabiciga ahee Xakam ibnu Cutayba la yidhaahdo, waxaa la yidhahdo waa faqiih min fuqahaai Shaaficiya ka mid ah, Abu Maxamed Alkindi baa la yidhahdaa, kuufi ah oo ahaa 113-kii hijrada nebiga dhintay ayuu ahaa sheekhaasi. Yaa wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi: ina arsalnaa ilayka, adaan kuu soo cidirnay wey, kaala noo imow ayay yidhaahdeen. Mujaahid ibni Jabri oo ahaa tilmiidka Ibni Cabbaas wey, iyo Wacabdatu bni Abi Lubaaba isagana, yani labadaas ayaa i direen. Maxay yidhaahdeen? Faqaala, waxay igu dhaheen: ina arsalnaa ilayka, adaan kuu soo cidirnay wey, waxaanu kuu dirnay lianna anagu aradnaa, waxaanu doonaynaa, an nakhtima alqur'aana, qur'aankii inaan khatimno, dhammaystirnaan doonaynaa, waducaau, ducaduna, yustajaabu, waa la ajiibaa, cinda khatmi alqur'aan ayaa la ajiibaaye, annagaa kuu soo cidirsanaye kaala noo imow wey. Ina arsalnaa ilayka, adaan kuu soo cidirnay wey, kaala noo imow ayay yidhaahdeen. Markaasaan khatmigoodii ka qayb galay ayuu odhanaya weeyaan. Aharkaana Imaamu Daarimina waa uu warinaya, Imaamu Albayhaqi fi Shucab uu ku wariyey. Marka waa siduu shiikhu sheegay, waa laba sanad oo saxiixa weeyaan. Wa fii bacdi ariwaayaati saxiixati, riwaayooyinkii saxiixaha qaar ka midii waxaa dhexdeeda ku sugnaa annahu kaana yuqaalu, waxaa la ohan jiray, ina araxmata, naxariistu, tanzilu, way soo degtaa, cinda khaatimati alqur'aani, qur'aanka marka la dhammaystira agteeda baa raxmaddii Alle soo degtaa ayaa la dhihi jiray weeyaan. Yacni aharkaasna waxaa warinayo, maxaa la yidhahdaa, Ibn Abi Shayba ayaa fii musanafihi ku soo saara weeyaan. Wuxuu leeyahay warawaa Ibn Abi Daawuud, Ibn Abi Daawuud ba haddana wuxuu wariyey, Cabdullahi bni Sulaymaan ibni Ashcaf weeyaane, biisnaadihi saxiixi, sanadkiisii saxiixa uu ku wariyey, can Mujaahidin tilmiid Ibni Cabbaas, qaala inuu yidhi Mujaahid: kaanuu waxay ahaayeen dadkii aan soo gaaray yajtamicuuna, kaanuu waxay ahay yajtamicuuna kuwa kulmo cinda khatmi alqur'aani, qur'aanka marka la dhammaystiriya khatmigiisa agtii ayay kulmi jireen. Yaquuluuna, waxay odhan jireen markaasi, tanzilu raxmatu, naxariis ayaa soo degaysa bay odhan jireen buu leey. Masaladaasna waa masaladii saddexaad weeyaan. Walmas'alatu alraabica, masalada afraad waxa weeye, yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, adducaau, duco, caqiba alkhatmi, qur'aanka marka la khatimayo agteeda, ciribteeda in la ducaysto, istixbaaban mu'akadan, yacni istixbaaban sunnanimo oo muta'akidan la xoojiyey, aad u xoog badan ayaa in la ducaysto la rabaa. Qur'aanka markaad dhammayso inaad ducaysatid. Lima dakarnaahu, wixii aanu soo sheegnay, fi lmas'alati alatii qablaha, oo salafkeennii iyo dad badan a'immadii aanu ka soo sheegnay, masaladii noo soo hormartay weeyaan. Warawa Daarimiyu, Imaam Daarimi wuxuu wariyey Cabdullahi bni Cabdiraxmaan biisnaadihi, wuxuu ku wariyey can Xumaydin Alacraji, qaala inuu yidhi Xumayd Alacraj: man qara'a alqur'aana, qofkii akhriyo qur'aankii, uma dacaa, Ilaahay baryo oo ducaystaahi, ammana, waxaa u aamiinsada ducadiisi oo aamiin u yidhaahdo, ammana, waxaa aamiin u yidhaahdo calaa ducaa'ihi, ducadaas uu ducaystay, 4000 malakin, yacni 4000 oo malaa'igta Ilaahay ka mida ayaa aamiin u tiraahda buu yidhi. Aharkan waa ahar daciifa weeyaan. Maxaa yeelay, yacni malaa'ig inay aamiin u dhahayso qofkaasi waa shay hayba wey. Shayga haybkana waxaa lagu ogaadaa keliya nas baa lagu ogaadaa, ama aayad qur'aan ah.
Ama rasuulku inuu sheego calayhi salaatu wasalaam oo loo waxyooday, labadiiba midna ma jiraan. Marka sidaa darteed waa aharkaas, waa ahar iska daciifa weeyaan. Wayanbaqii waxaa habboon an yulixa inuu ku celceliyo oo ducadii fi ducaai, ducadii inuu alla ku celceliyo, baryada uu rabbi baryayo ilxaax inuu ku sameeyo, ku celcelin, Allah inuu aad u baryo. Allah addoommadiisa wuu khilaafsan yahay makhluuqiisa. Annaga maaragtay ducada hadduu baryada hadduu qofka kugu celceliyo oo maanta wax isii ku yidhahdo, berri isii ku yidhahdo, saadan waa nacaysaa, war waxaan su'aal badanaa baa leedahay, muxuu yahay? Laakiin Allah wuxuu jecel yahay mar kasta inaad bariso oo baryada aad weliba aad u tuugto Ilaahay, addoonnimadaada inaad muujiso, Allah aad u jecel yahay weeyaan. Marka wayanbaqii waxaa habboon an yulixa inuu ku celceliyo fi ducaa'i, ducadii ilxaaxa ku sameeyo, wa an yadcuwa inuu ku ducaysto bilumuuri almuhimati, arrimaha muhiimka inuu ku ducaysto oo Ilaahay ku baryo, wa an yukira inuu badiyo dalika, ducadaas inuu badiyo, yacni ducadaas oo ilxaaxeedina uu badiyo, shayga muhiimkaa ku ducaysigiisa inuu badiyo. Wuxuu ugu badinayaa fii salaaxi almuslimiina, ducada inuu u badiyo muslimiinta inuu Ilaahay hagaajiyo. Asaga ha ducaysto, laakiin muslimiinta inuu Ilaahay salaax siiyo, hagaajiyo, inuu Ilaahay u baryo baa la rabaa. Wa salaaxi sultaanihi, muslimiinta dadka madaxda u ahoo salaadiinta, madaxweynayaashooda, madaxda dadka ay wulaatu umuurka inuu Ilaahay u baryo. Wa saa'ira wulaati umuurihi, dadka yacni aan madaxda ahayn, salaadiinta ahayne, umarada oo muslimiinta mas'uuliyaad u hayo, ayagana inuu Ilaahay inuu hagaajiyo inuu qofka u baryo baa la rabaa. Sunnada salaf saalix ridwaanullaahi calayhim waxaa ka mid ah umarada muslimiinta ah, dadka muslimiinta madax u noqdo in loo duceeyo, laakiin in la habaaro iyo in la caayo iyo in lala dagaalamo iyo shareecadeennu ma ogola. Waanad ogtihiin maanta fasaadka ka dhasho dadka madaxda muslimiinta u ah, manaabirta kacaydooda iyo la dagaalankooda iyo maaragtay kukicitaankooda, waxa dhibka caalamulislaami haysto maanta waad u jeedaan, annagana waana haysataa, waad u jeedaan. Qofka haddaad madax Ilaahay kaaga dhigo u ducee, xataa hadduu xun yahay ducadaas Ilahay ku hagaajinaya aan u barino. Laakiin haddaan habaarno dhibkii uu ku soo noqonaya, shacabku ku soo noqonaya, soo maa? Ninkaa dhibkiisa shacabkaasu ku soo laabanaya. Marka waxaa la rabaa in loogu duceeyo dadka madaxda ah Ilaahay inuu toosiyo. Markay ayagu toosaan, addoommadii iyo bilaadiina waa toosaysaa weeyaan. Waqad rawa alxaakimu, Alxaakim wuxuu wariyey, Abu Cabdillaahi Naysaabuuri, biisnaadihi, sanadkiisa wuxuu ku wariyey, ana Cabdallaahi bnu Mubaarak, Cabdulaahi Mubaarak radia allahu canhu, Ilahay ka raadi noqdee, kaana idaa khatama alqur'aan, wuxuu ahaa markuu qur'aanka khatimaahi, akara min ducaa'ihi, wuxuu badin jiray, akara wuu badin jiray, min ducaa'ihi, ducayntiisoo, lilmuslimiina uu duceeyo muslimiinta ragga ah, waalmuslimaati, haweenka oo muslimaadka ah, waalmu'miniina, ragga mu'miniinta ah, waalmu'minaati, haweenka mu'minaadka ah, ayuu ducadiisa u badin jiray oo Ilaahay u baryi jiray weeye. Waqad qaala, waxaa hadalkaa yidhi, waqad qaala naxwa dalika, kaa oo kale waxaa yidhi hayruhu, culamo kale oo asaga aan Cabdullaahi Mubaarak aan ahayn ayaa ayaguna sidaasoo kale ducadooda samayn jiray weeyaan. Fayakhtaaru, wuxuu dooranayaa addaaci, qofkii ducaynayey waa inuu doortaa addacawaati aljaamica, ducooyinka jaamica ah ee kulminaya khayriyo dunya waalaakhira inuu ku ducaysto ayaa habboon. Ka qowlihi, shiikha wuxuu noo tirin doonaa ducooyin fara badan ayuu meesha noogu sheegi doonaa oo kulligoodba iska qiimo badan, laakiin qofka inuu maaragtay ducada oo ma'huurka inuu ku ducaystaa aad u fiican, ducooyinka ma'huurka oo nabiga laga soo guuriyey ama qur'aanka lagu sheegay inuu ku ducaystaa fiican. Inta uu shiikhu sheegayna waa ducooyin wada wan wanaagsan weeyaan, ilaa qofku wuxuu rabo Ilahay ku baryi karaa, khayr oo dhan buu Ilaahay weydiisan karaa, khayrkii unbay ka mid tahay weeyaan. Ducooyinka jaamica in lagu baryo, Allah lagu baryo ayaa inuu doortabaa wanaagsan buu yidhi. Fayakhtaaru, wuu dooranaya addaaci, qofkii Ilaahay baryayey, addacawaat aljaamicata, ducooyinka kulmiyo ayuu khayr oo dhan kulminayo oo maaragtay urursan ayuu Ilaahay ku baryo ayuu dooranaya. Ka qowlihi, hadalkiisa uu yidhi waxaa weeye: Allaahuma aslix quluubana waazil cuyuubana watawalana bilxusnaa wazayinna biltaqwa wajmac lana khayra alaakhirati waluulaa warzuqna taacataka ma abqaytana. Allaahuma ya allaahuma, Allahayow, aslix quluubanaa, qalbiyadeenna, quluubteenna noo hagaaji, waazil cuyuubanaa, ceebaheenna naga zuuli, watawallanaa bilxusnaa, wanaagna nagu tawaliyo weli noogu noqo, wazayinnaa, Allahayow nagu qurxi, bitaqwa, Alla kacabsi nagu qurxi, wajmac, Allahayow kulmi, lana, annaga noo kulmi, khayra alaakhirati waaluulaa, aakhare iyo adduunba Tii dambe oo aakhiradii iyo midda hore adduunka khayrkoodana Ilaahu noo kulmi. Warsuqnaa, Allow nagu irsaaq, taacataka, adiga taacadaada, maa abqaytanaa, inta aadna noolaysoodna baaqi yeesho, intaan noolnahay daacadaada inaan laasimno Allahayow nagu irsaaq wey. Allaahuma yaa Allaahuma, Allahayow, yasirnaa, noo sahlo, noo fududee, lilyusra, arrintii fududeed noo fududee, wax kastoo sahlan Ilaahu noo sakhir. Wajanibna alcusra, culays oo dhanna Ilaahu naga fogey. Waacidna, Allow naga nabadgeliyo, naga badbaadi, min shuruuri anfusina, nafteenna sharteeda, sharyaalkeeda Allow naga badbaadi. Wa sayi'aati acmaalina, camallada aan samaysanayno kuwooda xunxunkaana Rabbiyo naga badbaadi, kuwooda xun Allow naga badbaadi. Waacidna, Allow na badbaadiyo, naga kori, min cadaabi annaari, naarta cadaabkeeda Ilaahw naga badbaadi. Wa cadaabi alqabrina Ilaahu naga kori. Wa fitnati almaxya, ay fitnati alxayaati wey, nolosha yani fitnadeedii naga badbaadi. Waalmamaati wa fitnati almowti, dhimashada maarata fitnadeedina Allow naga badbaadi. Wa fitnati almasiixi addajaali, ninkii Masiix Dajaal la ohan jirayo yani maaragtay aakhiru zamaanka imaan doono, fitankiisana Allow naga badbaadi. Allaahuma yaa Allaahuma, Allahayow, inaa nas'aluka, waxaan ku weydiisanaynaa, alhudaa, hanuun, iyo waltuqa, Alla ka cabsi, waalcafaafa, dhowrsani, iyo walghina, ghinaatu nafsi, inaana deeqdo oo kheyrkeenna naga deeqdo ayaan Ilaahay maaragtay aan ku weydiisanaynaa wey. Allaahuma yaa Allaahuma, Allahayow, inaa nastawdicuka, adaanu ku wadaaco dhigaynaa, adyaananaa, diinteenna adaan kuu dhiibanaynaayo ammaan ahaan kuugu dhiibanaynaa. Wa abdaananaa, jirkeenni badankeennin adaan ku wadaaco dhigaynaa. Wa khawaatiima acmaalina, acmaasheenna mideeda khaatimka ugu dambayso, khaatimadeeda dhammaystirka dhammaadkeedana adaan ku wadaaco dhigaynaa. Wa anfusanaa, nafteenna adaan ku wadaaco dhignay. Wa ahlinaa, ahalkeennii, wa axbaabinaa, dadkii aanu jeclayn, wa saa'ir almuslimiina, muslimiinta kuwooda intooda soo hartay, wa jamiica maa, shay kasta kulligii oo ancamta bihi calayna, aad noogu nicmaysay, wa calayhim, ayagana aad ugu nicmaysana waa kuwa daaco dhigaynaa, min umuuri alaakhirati waaddunya, aakhare iyo adduun arrimaheedana ka mid ah wey. Allaahuma ya Allaahumma, inaa nas'aluka, waan ku weydiisanaynaa Allahayow, alcafwa waalcaafiyata, cafi iyo caafimaad ayaan ku weydiisanaynaa, fi diini, diinkeenna aan u caafimaad qabno, wadunya, adduunkeenna caafimaad aan helno, waalaakhirati, aakhare aan caafimaad helno. Waljamca, inaad kulmiso, baynanaa, annaga, iyo wa bayna axbaabina, dadkii aanu jeclayn, inaad annaga iyo dadkaanu jecelnahay aad nagu kulmiso, fii daari karaamatika, daartaadii aad dadka ku karaamaynayso, jannadii ah, inaad nagu kulmiso, bifadlika, adiga fadligaaga dheeraadsiintaada, iyo waraxmatika, naxariistaada sababteed inaad nagu siisabaan Allo ku weydiisanaynaa buu leeyay. Ilahay hanoo aqbalo subxana wa tacaala. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfir.